Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 130 arday oo ka qalinjibinaysay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay howlka jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiiradii hore ee haweenka Puntland Maama Casho Geelle Diiriye iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal.
Waxaan leenahay hambalyo cilmiga aad soo barateen, hambalyo hanka ay ummadda idinku qabto, hambalyo in aad waxtar iyo horumar u samaysaan gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Sida aan idiin sheegayba, maanta waxaa halkan ku qalinjebinayo shan kuliyadood oo kolley baahiyaha ummadda ay qabto kuliyado ku wada aadan ah. Waa kuliyadda computer science and technology iyo kuliyadda arrimaha bulshada iyo kuliyadda culumta caafimaadka iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda shareecada Islaamka. Ardaydaas 88 arday oo kuliyadahaas u kala qaybsan weeye. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waxtarkooda sidii ummadda horeba looga dareemay kuwaana inay gobol ku soo kordhiyaan. Sidoo kale waxa uu heliyey 63 arday oo kuliyadahaas ah marka lagu daro diploma English language ah. Ardaydaas muddadii ay waxnala baranayeen dadaal iyo karti iyo nidaam waxbarasho oo jaamacadda nidaamkeeda ayaa la soo mariyey. Maantana iyada ayaa maarata xaflad loogu qabanayaa, annagoo rajaynayna, insha Allah, inay ummadda wax taraan.
Ka kale waxaa iyana ka hadashay munaasabadda wasiiradii hore ee haweenka Puntland Maama Casho Geelle Diiriye, iyadoona la dardaarantay ardayda maanta qalinjibinaysa.
Waxaa la rabaa inuusan ardayga jaamacadda ka baxay uusan ka xishoon inuu dukaan gado, inuu bakhaar gado, inuu muxuu ahaa guri ka shaqeeyo oo guri gurigiisa aan ahayn inta ka soo shaqeeya lacag ka soo qaato. Inuusan ka xishoon baa la rabaa. Inuu guryaha dhiso oo barto farsamada gacanta la rabaa oo fuunda noqdo. Maalmaha qaarkooda waxyaabaha shaqooyinka qolqolotooyinku dhacaan, waxaad maqlaysaa fuundiyadii oo dhan waa carareen, Gaalkacina waa laga waaya cid wax dhista. Maxaa u diiday ilmaha jaamacadda barta inay wax dhisaan?
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali.
Rabaa jaamacadaha maalin walbana waa u sheegnaa inaan kula dardaaranno in ay kala duwaan fieldiyada intake-ga marka la qaadanayo. Tusaale, sanadkii hore haddii aad qaadateen 4-tii sano soo dhaafay BBA, business administration bachelor ah, oo ay ka soo baxday 100 arday, in 4-ta sano soo socota la suspend gareeyo facultygaas oo la dhaho BBA manpower ku filan wuu joogaa, oo la furo field kale. Fieldiyo badan oo waxaa jira hadda aynu dhigan ama noogu jirin syllabuska ama.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka isaga dambeeyey oo xafladda soo xiray maamul ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland.
Dadka aynu maanta u wada nimi hambalyo ayaan leeyahay. Dadaal bay soo bixiyeen. Sidii ardaydii hadashay ka mid ahaa uu sheegay, intaan may ahayn markii ay meeshaan bilaabeen ama guddoomiyaha ururka ardadu ahaa, intaan may ahayn oo anaa huba, idinkuna waa ila hubtaan, iyaguna way yaqaaniin class walba intuu ka koobnaa. Waa la kala haray, waana la kala dheereeyey, orodna maaha. Ardadaas waa soo dadaashay. Inaan dadaalka ay soo sameeyeen hambalyo ku niraahno waa mudan yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soomaaliyeed ee ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan leeyahay hambaliyo. Soomaali oo dhan, Puntland, gobolka Mudug, hambalyaan leeyahay. Waxaa u soo baxay jaamiciyiin u dhalatay Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo tacabtay ardadan. Hal arday qofku hadduu waxbaro, naftiisuu farxad geliyey, mustaqbal buu ilmihiisu u sameeyey, dalkana wuxuu u sameeyey jaamici, dadkana wuxuu ka qabtay mooryaan ama tuug ilmo noqon lahaa. Marka waxay noqonaysaa inuu dalka wax u taray qofkii hal ilmo ah waxbara.
Waxaa dowladdu hadda loo fadhiyaa maalgashiga Puntland oo 15-ka bisha furmaya, warshadaha soo gelaya, laamiyaha imaanaya, dekedaha la dhisayaa. Ma kula tahay marka in aad noqotid farsamo yaqaan ee aadan noqon nin mar walba economic barta, inaad farsamada barato oo aad ka gudubto inaad economic keliya barato?
Waddooyinka engineeringkii oo noocyo fara badan leh. Waxaa soo soca petroleum engineerino inaad baratid.
Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.